Lagu maamuusaya taageerada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu qabtay magaalada London. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, ambaasitooro, mas-uuliyiin kala duwan iyo dadweyne aada u tiro badan. Munaasibadan waxaa soo agaasimay urur ka mid ah ururada dhalinyarada ee ka dhisan waddanka Britain. Qaar ka mid ah dadkii goobta ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, waxaa farxad weyn inoo ah, guul ii sharaf, cizi karaamo in la gaaray wakhtigii nabadda iyo dib ku dhiska waddankeena Soomaaliya.
Waxaan rabaa horta number 1 inaan idinka mahad celiyo, yani kasoo qaybgalka baaqi aan idinku baaqna in dhalinyarada, macnaha barnaamijkan aan ugu hambalyeynayno madaxweynaha Soomaaliya, inaad mataqaa nagala soo qayb gashaan. Dabcan muhiimaddu waxa waaye inaan madaxweynaha Soomaaliya la qaybsano, ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliya la qaybsano farxadda. Ujeeddo kaleeta ma ahan. Waxaan u hambalyaynaynaa oo mataqaanaa barnaamijka usoo agaasinay keliya inaan madaxweynaha Soomaaliya u hambalyayno guusha ummadda Soomaaliyeed u dhalatay. Dabcan waan u hambalyaynaynaa madaxweynaheena, maxuu anoo le xaafidullah.
Waxaad dareemaysaa marka madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markaad fiiriso shacbiga Soomaaliyeed caalamka meel kasta uu ku nool yahay, ama tuulo Soomaaliya dhexdeeda ha noqoto, degmo ha noqoto, gobol ha noqoto, ama dadkii Soomaaliyeedoo ayagana dalka dibaddiisa joogay, qaaradaha kala gedisan, shanta qaaradood ku kala noolaa ha noqoto, Ilaahay baa quluubtooda ku shubay hoggaamiyihii qarannimada Soomaaliyeed daaweynteeda aan u xil saaray waa kan.
Jaalle madaxweyne, ummaddu waa ku dooratay ayadoo wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Waxaan Ilaahay doonin ummaddu ma dooni karto. Marka Ilaahay ayaa ku shubay inay ku doortaan, sida lagu doortay uga soo bax waajibkeeda, oo dowladda aad dhisayso ha ku dhisin koox inaad ka dhex raadiso.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa dhallinyarada horta aad iyo aad barnaamijkan usoo abaabushay, ayagoo dhallinyaro ah oo aan weli maarata xataa waay aragnimadoodan aan haysan ficilka wanaagga haayo ee barnaamijkan abaabuleen, aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Sababta waxay ku dayashay leedahay. Waxaan rajaynayaa barnaamijkan yaroo hadda aad bilowdeen ha joojinina, inaad unitiga sii abuurtaan oo aad tiim yaroo dhallinyaraa naqataan si aad awood ugu yeelataan dalka inaad daafacdaan ama dalka wax u qabataan. Taasaa ugu mahansan, muhiimka ugu weyn taas waay.
Markii aan lahayn xildhibaan isdoortoo lagu xulo qabiiloo xujo iyo dhibaan nahay, xalmaraajo tuugoo masaakiinta xada iyo laaluushku xogsada xalka diidayaan nahay. Waa kooxna loo xulay, iyagaa isxaasida, xabsi bay ku nool yihiin, xushmaduu lahaan jiray xooluu ku doorsaday. Xay nabadda jeceloo xalka raadinayso, xiqdi iyo dhib qabinoo laga xoog bashaa jira, iyana waa xusaynaa. Sababtu tahay Kulalihi iyo Maxamed Cabdi Yuusuf iyo waxaa ku jira Cabdi Xaashiya, rag badan oo markaa laga badiyey. Haddaanaan hoga tusaalaynayn xildhibaanadu waxa weeye maanta maysan samayn. Waxa weeye dadweynaha gadoodiyo xildhibaanadan gartay waajibkooda, guushu waa dhowda ee geediga wadaay.
Awoodda shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiinna waa midda caddaatay markii baarlamaankii Soomaaliya khayralaasiye ay doorteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaa darteed marka shacabka Soomaaliyeed ogaada, dadkiisii ugu badnaa ee waxtarka lahaa, ee waxqabadka lahaa, ee aqoonta lahaa wuxuu joogaa qurbaha.
Hal arrin waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, Soomaaliya waxaan wax ku nahay unity, waxaan wax ku nahay wadajir, waxaan wax ku nahay inaan is aamino, reconciliation iyo peace. Maanta fursadda soo baxda inaan ka faa'iidaysano, number one. Number two, madaxweynaha waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ayaa ku doortay oo maaragtay ii sheeg ee duceeyey. Anigu subaxii lagu dooranayo waan duceeyey, waxaan idhi Ilaahay oo mid daacada oo dalka iyo dadka diinta wax u tara Ilaahay noo soo saar.
Waxaan leeyahay madaxweyne, soo dhowow, waa ku bogaadinaynaa, waa ku hambalyaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, gacmo furan, qalbi fiyow ku soo dhowow.
Fariin waxaan u dirayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, midna fariinna waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed.
Farmaajo waxaan leeyahay, Soomaalidu kuma jecla ee waxay jecel yihiin inaad waxay kugu jeclaadeen systemkii yaraa ay kugu arkeen. Marka hoos uga dhicina, kor u socaan ku leeyahay. Dadku waxay rabaan nabad, waxay rabaan horumar, waxay rabaan adduunka inay la jaan qaadaan.
Haddaba waxaan doonaya intaanan Farmaajo muxuu kaga duwan dadkii la doortay ama dadkii soo doontay madaxweynimada, muxuu kaga duwan yahay, ama madaxdii hore Soomaaliya muxuu kaga duwan yahay? Waxaan qoray 23 shay uu kaga duwan yahay Farmaajo kuwii la soo doortay ama madaxdii hore Soomaaliyeed. Maxaa ka mid ah? Kow, waa ninka qura daacadnimo dadka u muujiyo.
Waxaan u diraa, maxay heeto, baaq madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu, maxay heeto, naga daayo dowlad goboleedyada, inuu naga tuurabo, sababtoo ah haddii aan la tuurin ma aaminsan in la gaari karo midnimo Soomaali.
Waxaan halkan aan ka taageerayaa, aan ugu hambalyaynayaa madaxweynaheena cusub ee dalkeennii hooye aynu dooranay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.